Fiberglass. Maadada fiberglass oo loo isticmaalo waxyaabo badan waa maado khafiif ah oo xajmi leh oo jilicsan, waxaana laga soo saaraa laabada isboortiga, gawaarida lagu tartamo, doomaha shiraaca leh, diyaaradaha, waxyaabaha quseeya dayax gacmeedyada. Maadooyinka laga sameeyo maadadan fiberglasska waxaa laga helaa mid ka mid a xayawaanada dhulka aan ku noolnahay ku nool, kaasoo ah yaxaaska. Unugyada haragga dhabarka yaxaaska waxa uu u egyahay fiberglass. Unugyadani aad ayay u xajmi weyn yihiin, balse kuwa la sameeyo aad ayay daciif u yihiin marka loo eego kuwa dabiiciga ah oo quruxda badan. Waana abuurista Ilaahay oo aan jirin mid ka sarraysa farsamo ahaan.